Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo maqalka codkaygu idiga soo gaadhay oo aad ku sugantihidiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale maalin kasta oo khamiis aad dhegeystayaal ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobada toddobaadkan aad u diyaar garoobi doontaan inaad ku maqashaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxaa ka mid ah Inter Milan oo ku guulaysatay Italian Super Cup, Chelsea oo guul ka gaadhay kooxda Tottenham, Barcelona oo ay Real Madrid markaan cagta marisay. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah waalidii ka dhacday kulankii Tanzania iyo Mali, garsoorihii ciyaarta ku joojiyey 85-ka daqiiqadood, kaadhkii casaa, VAR oo la diiday iyo dhammaadkii muranka keenay. Qodobadaasi iyo dhegeystayaal qaar kale ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha wadal uu raalli ka noqdo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Aan soo qaadana qodobka daafurka oo noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka booliska ee Goodir ayaa guul ka gaadhay kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo ciyaar laysla gaadhay rikoodhayaal amba gool kulaad ay guusha ku raacday kooxda Goodir. 90-kii daqiiqa ee ciyaarta loogu talagalay iyo weliba 2 daqiiqo oo dheeri ahaa oo lagu daray ciyaarta ayaa markaasi layskula dhaafi waayey barbare 0-0, taasoo qasabtay in markaasi rikoodhayaal laysla aado. 5-ta daqiiqo ee loo astayay rikoodhayaasha goolkulaadka ayaa markaasi laysla dhaafi waayey, iyada oo dib loo soo bilaabay rikoodhayaashii kadib markii labadii golwade ee ciyaarta goolasha ku kala jiray iyaguna mararkoodii isku laagteen. Labada rikoodh ayaan midkoodna ciyaarta aan waxba ka bedelin oo labada goolwadaba way dheliyeen. Rikoodhihii 11aad kooxda Goodir ayaa markaasi waxaa u soo istaagay ciyaaryahankeeda Aamin Daadmadheedh, isagoo oo goolwadaha markaasi goolka ku jiray jihada qaldan ugu diray goolkaasi, taasoo suurto gelisay in kooxda Goodir ay soo afjartay hadaladii badnaa ee ka yimaaday kooxaha dowladda hoose iyo weliba taageerayaasheeda ee ahaa kooxda Goodir kama aysan adkaadin kulamadii u dambeeyey dowladda hoose. Goodir ayaa waqti xaadirkan final taagan. Iyada oo midkood galabta soo baxa kooxda Goodir ay la ciyaari doonto labada kooxood ee Waxool ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo oo maanta kulan xiiso badani iyagana ku dhex mari doono garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Intaasi dhegaystayaal haddii aynu kulankaasi kaga soo gudubno, kulamada kale ee qaaradda Yurub markan laga ciyaaray aynu eegne. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sii fadhiisatay finalka Carabao Cupka oo ay ku sugayso Arsenal iyo Liverpool midkoodoo soo gudba kadib markay laba jeer garaaceen Tottenham. Chelsea ayaa labadii lugood ee semi finalka Carabao Cupka waxay ku karbaashtay Tottenham oo xataa awoodi weyday inay hal gool oo tirada goolasha ah ay dhaliyaan. Garoonka Tottenham ayay kooxda Chelsea u safartay iyadoo kulankeedii hore kusoo badisay 2-0, waxayna wakhti horeba ay heleen gool uu madax uga dhaliyay ciyaaryahanka Antonio Rodriguez, kaasi ayaana noqday midka keliya ee labada kooxood kala saaray. Thomas Tuchel, tababaraha kooxda Chelsea, ayaa rumeeyey riyadiisa ahayd inuu gaadho finalkiisii uu koobkiisii ugu horeeyey ee gudaha Ingiriiska ee ugu dagaalamaya, waxaana ka xiga hal tallaabo oo ah inuu iska celiyo Liverpool iyo Arsenal midkooda soo adkaada. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyaduna u gudubtay finalka tartanka Isbaanishka Super Cupka kadib markii ay 3-2 ay ku garaacday kooxda Barcelona. Ciyaar socotay 120 daqiiqadood ayay Real Madrid saddex jeer goolal kala hormartay Barcelona oo iyadoo laba jeer la timid goolasha barbaraha. Kooxda Barcelona ayaa keensatay labadii goole ugu horreyntii lagala hormaray, hase yeeshee midkii ugu dambeeyey saddexaad ayaa ay wadi weeday inay ka daba timaado. Vinicius Junior ayaa hogaanka u dhibay Real Madrid daqiiqadii 25aad, waxaase ka dambeeyey Luuk de Jong oo dhammaadkii qaybtii hore ee 4 daqiiqadood ka hadhsan yihiin goolka barbaraha u keenay kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Real Madrid.
Una dhashay wadanka Faransiiska Karim Benzema ayaa Real Madrid u soo celiyey hogaanka daqiiqadii 72aad, hase yeeshee goolkaasi ma uusan waarin, waxaana berberiyey Ansu Fati oo bedel ku soo galay, taasoo keentay in waqtigii dheeraadkaha lagu daray ciyaarta. Waxaana goolka guusha Real Madrid u dhaliyey ciyaaryahankeeda Valverde daqiiqadii 98aad. Sidaas ayaana Real Madrid ugu gudubtay finalka Spanish Super Cup. Guushana Real Madrid gaadhay ayaa ahayd ciyaartii 100aad ee El Clasico ay ka badiso Barcelona, iyadoo lixdii ciyaareedii ugu dambeeyey shan mar ka adkaatay Barcelona, hal marna ay barbara galeen. Los Blancos ayaa finalka waxay hadda la ciyaari doontaa Atletico Bilbao iyo weliba Atletico Madrid, midkooda soo badiya maanta. Weli dhegeystayaal, kulamadii laga ciyaaray ayaynu ku guda jirnaa qaaradaha kala duwane. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ku guuleysatay koobka Italia Super Cupka oo ilbiriqsidii ugu dambeeyey ku garaacday Juventus. Kooxda horyaalka difaacanaysa ayaa gool lagaga horumaray daqiiqadihii u horeeyey, waxaana Juventus u dhaliyay ciyaaryahankeeda McKennie, hase yeeshee rikoodho loo dhigay ayuu Lucas Martinez goolka barbaraha ugu keenay Inter Milan kahor intii aan loo bixin wakhtiga nasashada. Inter Milan oo ciyaarta maamulaysa ayaa 23 jeer toogatay goolka Juventus oo keliya ay diiday inay kubaddu ay gasho, taasoo qaybtii hore ay ku qalmaysay in ay goolal intaa ka badan ay ka dhaliso kooxda Juventus. Juventus ayaa dhinaceeda waxay goolka Inter Milan toogatay sideed mar oo keliya, hase yeeshee waxay awood u yeelatay inay daqiiqadii 25aad ee hogaanka u qabato fursadeedii oo ay ka faa'iidaysatay awgeed. 90kii daqiiqa ee ciyaarta ayay labada kooxood ku dhammaysteen laba gool oo ay qaybtii hore kala dhaliyeen, waxaana qasab noqotay in lagu daro wakhtigii dheeraadka ah, taasoo noqotay halka ay ku dhimatay Juventus. Alexis Sanchez ayaa daqiiqadii 120aad, xilli uu garsooruhu isku diyaarinayo inuu yeedhiyo siidhiga dhammaadka, waxa uu u dhaliyay goolka Inter Milan ee ay ku qaaday koobka. Kubad uu Darmian lugta geliyey ayaa Sanchez uu ka helay goolka hortiisa, waxaana laba taabasho oo ugu hubsaday shabaqa uu awoodi waayey inuu markaasi goolhayahu uu badbaadiyo. Dabaaldegii ay ciyaartooyada Inter Milan u dabaaldegeen lagamaba soo noqon, waxaana uu garsooruhu u yeedhiyey siidhiga dhammaadka, taasoo ay sii wateen ciyaaryahanada markaasi kooxda Inter Milan dabaaldegoodii, iyadoon kubadda cidna la siinin. Sidaas ayaana Inter Milan ku hanatay koobkaasi. Inter Milan ayay u tahay markii lixaad ee qaado koobka, waxaana farxadda isxakamayn kari waayey Insigne oo garoonka orod ku soo galay markii uu Sanchez dhaliyay goolka, isla markaasina meel dhexe iska soo qabtay. Daqiiqadii 120aad goolka Sanchez waxay garoonka ka abuurtay xaalad kale iyo weliba dabaaldeg markaasi aan loo kala joogsan. Inter Milan iyo Juventus ayaa uu ka dhexeeyay xifiltan weyni oo ku xifiltamaya waqti xaadirkanna horyaalka Talyaaniga, taasoo xusid mudan inay Inter Milan ay tahay kooxda hogaanka u haysa, iyadoo kooxda AC Milan ay dhibco yar kaga hayso hogaanka, taasoo AC Milan ay markaan fadhida kaalinta labaad. Inter Milan ayaa sidoo kalena koobkan qaadisteedu aan kula soo kulmin wax dhiba, isla markaasina Juventus ku dulmartay si dhib yar oo ay markaasi kaga kubad wanaagsanayd qaab kasta oo markaasi kooxu ciyaarto. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno. Markaanaan hore ugu soconno kulamada kala duwane. Kulankii shalay tale u dhexeeyey xulalka Tanzania iyo Mali ee tartanka qaramada Afrika ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn badan, waxaana dhacdooyinka la diiwaan geliyay ay haysataa bogaga hore ee warbaahinta adduunka. Garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa noqday mid ka abuuray waalida ka dhacday garoonka. Ciyaarta oo 1-0 ku badisay Mali ayaa laba jeer la joojiyey ka hor intii aanay gaadhin wakhtiga dhammaadka. Garsooraha reer Zambia ee Janis Kawansi ayaa ciyaarta joojiyay daqiiqadii 85aad, isagoo yeedhiyey siidhiga dhammaadka. Ciyaartooyda iyo tababarayaasha iyo xataa dadka daawanayay telefishinadii inta joogtay garoonka ayaa ama ka qaaday. Lama garanaya sababta uu suuraduhu u joojiyey ciyaarta ee uu siidhiga u dhameeyey, hase yeeshee waxay wada hadleen garsooraha afraad, kadibna dib ayaa loo bilaabay ciyaarta. Arrin kale oo yaab leh ayaa haddana dhacday. Garsooraha ayaa afuufay ama yeedhiyey siidhiga dhammaadka iyadoo ciyaartu marayso 89 daqiiqadood iyo 43 ilbiriqsi, taasoo ka dhigan in xataa aanay dhammaanin 90kii daqiiqo ee ciyaarta ee caadigahaa, iskaba dhaaf in lagu daro wakhtigii lumay oo ugu yaraan 2 daqiiqadood noqon lahaa. Tababaraha xulka Tanzania oo lagu magacaabo Mandere ayaa usoo caray dhinaca garsooraha oo gacanta qabsaday, isagoo tusaya saacadda iyo in aanay weli dhoweyn wakhtigii dhammaadka ciyaarta oo ay 5 daqiiqadood ka dhiman tahay. Hase yeeshee waxaa iyaduna yimid calanwadaha iyo garsooraha afraad oo usoo galay garoonka xili uu buuqdhashay. Ciidamada ammaanka ayaa iyaguna gudaha usoo galay garoonka si ay garsooraha uga qabtaan ciyaartooyada iyo shaqaalaha Tanzania ee isku soo xeeray. Dhinaca kale oo kulankan laga diiwaangeliyay ayaa waxay ahayd in.
Garsooraha oo iska diiday inuu soo eego VAR oo looga yeedhay laba jeer oo ay Tanzania suurtagal ahayd in rikoodho la siiyo. VAR ayaa markii ugu horreysay dib u eegtay qalad dhacay 15 daqiiqadood marka ay harsanaayeen ciyaarta, waxaana indhaha leeliyey oo iska indhamariyey garsooraha. Hase yeeshee 13 daqiiqadood marka ay harsanaayeen ayaa haddana qalad kala dhacay oo ay VAR ka badheedhay in ay xukunto rikoodhaha xulka Tanzania. 2 daqiiqadood kadib markii uu garsooruhu yeedhiyay sariirka dhamaadka ee haddana uu dib u bilaabay, waxa uu bixiyey kaadh casaan ah oo uu siiyey El Bilal Toure, waxaana kaadhkaasi casaanka ah lagu tilmaamay midka ugu xumaa ee la bixiyo. Si kastaba oo ay ciyaartu u waalnayd, qaladaad kasta oo garsooruhu sameeyey, waxaa farxad u dabaaldegtay Maali oo guul ku furatay kulankoodii koowaad, waxaana saddexda dhibcood siiyey Ibrahim Coni oo rikoodho u dhaliyey qaybtii hore. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno kulamadaasi waalida ahaa ee dhex maray wadamada Maali iyo Tanzania. Markan falanqayn kooban aynu ku samayno kulanka Sabtida wada ciyaari doonaan kooxda Chelsea iyo weliba Manchester City ee ah kulanka Premier Leagueaha, markaasina sababi doona in dhibcaha lagu kala taga labada kooxood oo haatan ay ka mid yihiin kooxaha loo saadaalinaya in ay ku guulaystaan horyaalka Premier Leagueaha. Kooxda City oo hore uga soo adkaatay kooxda Chelsea kulankeedii hore ayaa markan u diyaar ah in ay mar labaad ay guuldaro dhabarka u saarto, halka Chelsea oo markan dhiirani ay diyaar u tahay inay markan difaacato goolkeeda iyo weliba dhibcaha saddexda dhibcood. Haddii ay dhacdo in ay kooxda Chelsea oo iyadu ah kooxda Champions Leagueaha ka qaaday isla kooxdan markan ay la ciyaaraysa Manchester City in ay ka adkaato, taasi ayaa sababi doonta in horyaalka Premier Leaguehu uu markaasi yahay Chelsea mid u furan. Haddiise ay dhacdo in Chelsea ay markan guuldaro mar labaad ay kala kulanto kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester City, waxaa dhici doontaa inay kooxda Chelsea ay markaasi yarayso oo ay gebi ahaanba ay lunto in ay difaacato horyaalka Premier Leagueaha, taasoo suurto gelinaysa in City ay noqoto kooxda ugu cadcad in mar kale qaadi karto koobka horyaalka Premier Leagueaha, taasoo caddayn u ah in kooxda City markani ay gebi ahaanba macmiilatay qaadista koobka horyaalka Premier Leagueaha, taasoo u sababa in markii tababari Pep Guardiola uu la wareegay hogaanka kooxda Manchester City inay kooxda Manchester City saddex jeer ay ku guulaysatay horyaalka Premier Leagueaha ee dalka Ingiriiska. Pep Guardiola oo falsafashadiisa ay kooxihii hore ee uu markaasi soo maamulayay oo ay ka mid ahaayeen Barcelona iyo weliba Bayern Munich ay hore u mahadiyeen oo ay ahaayeen kooxa markaasi laga boqo, ayaa waxa ay tani dhici doontaa in haddii falsafashadiisa oo markan uu kusoo shirtegi doono kulanka Manchester City iyo weliba Chelsea ay guushaasi ay ku raacdo, Pep Guardiola ayay u noqon doontaa iskoor kale. Thomas Tuchel, tababaraha Chelsea hogaaminaya waqti xaadirkan, oo isagu ah tababarihii Pep Guardiola tusay albaabka looga baxo garoonka kadib markii 1-0 uu kaga adkaaday kulankii Champions Leagueaha ee finalka oo ay markaasi Chelsea ay qaaday, ayaa mar kale xadhkaha u laabanaya inuu mar kale Pep Guardiola uu tuso albaabka looga baxa garoonka, taasoo haddii ay dhacdo ay xamaasada horyaalka Premier Leaguehu mar kale dib u soo laaban doonto. Taageerayaal badan oo ah taageerayaasha kooxda Manchester City iyo Tottenham, taageerayaal badan oo kala taageera kooxaha Manchester City iyo Chelsea ayaa u dhegtaagaya oo kulankaasi sida uu ku dhammaan doono. Waagaag dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Radio Hargeysa. Waa soo jeedintii iyo soo diyaarintii anigoo Sacad Axmed Caydiid oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.